Shir howleedkan oo lagu darseeyey sida looga faa'iidaystay siyaasadda maamul daadejinta dowladaha hoose magaalooyinka dalka iyo caqabadaha ka hor yimid tan iyo wakhtigii barnaamijkaasi la waday, kaasi oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Hargeysa, ayaa waxaa laysla meel dhigay dardargelinta siyaasadda maamul daadejinta, sida uu tilmaamay agaasimaha ururka dowladaha hoose Maxamed Cabdi Xaashi.
Waxaa la isla gartay oo hoosta laga xariiqay inay muhiim tahay in kulanadan oo kale ay iskugu yimaadaan wasaaradaha qaranka Somaliland ee la shaqeeya dowladaha hoose iyo dhammaan dowladaha hoose. Waxaa hoosta laga xariiqay in sharciyada ka soo horjeeda siyaasadda maamul daajinta in dib loo eego. Waxaa la isla gartay in hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inuu ahmiyad weyn siiyo fulinta siyaasadda maamul daajinta, isagoo kaashanaya xafiiskiisa championka ee madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanu annagu ka dowlad hoose ahaan diyaar u nahay in aanu dardargelinno siyaasadda maamul daajinta.
Madaxa hay-adda BLG Cabdi Xaamud ayaa isaguna sheegay in is-afgarad kooban oo ambaqaad u baahan uu ka soo baxay shirkaasi.
Waxaana rajaynayaa in is-afgaradkaasi uu noqdo mid dhexalgal ah, laakiin siyaasaddani waa siyaasad adag oo u baahan samirkeeda iyo dadaalkeeda iyo dulqaadkeeda.
Dhinaca kalena, kulan howleedkan waxaa ka hadlay xubno ka mid ah maayarada dalka, kuwaasi oo ballan qaaday in shaqada dowladaha hoose uu si weyn uga dhex muuqan doono barnaamijka siyaasadda maamul daadejinta dowladaha hoose, halkii uu marayena laga sii ambaqaadi doono.
Dee shir wacan baa inoo dhacay. Qolyaha iyaga GLBT-ga ku jirin ama dee haddeer cusub ee lagu soo darayo, kolley wax badan baan dee ka faa'iiday.
Degmooyinka kale ay maanta ugu horeyso shirku iyo kuwii joogayba, waxaan leeyahay qalbi wanaagsan, maalinba meel baa lagu qaban doonaa. Runtii iskaashiga degmooyinka ka dhexeeya in la sii adkeeyo, sidaa aad tidhaahdeen, degmaba degmo waxay jiidi karto maaha un adduun waxa laysa siiya, waa aqoon, waa shaqaale khibrad leh, waa magaalada sida wax looga qabto, waxaasoo dhan baa la isku caawin karaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cabdi Nuur Axmed Cabdi Guray, oo gebagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda barnaamijkani uu leeyahay iyo kulankan ay ka soo qayb galeen guud ahaanba maayarada dalka.
Haddaan anagu nahay wasaaraddii arrimaha gudahana, waa hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waxbana dadaal kala hadhi mayno inay saa u hirgasho barnaamijkii maamul daadejintuna toobiyihii uu awalba hayay haysto oo lasii xoojiyo awoodda howlfulineed ee dowladaha hoose ee lagu hirgelinayo maamul daadejintan, dhinaca siyaasadda, dhinaca maamulka iyo dhinaca dhaqaalahaba, si ay dowladaha hoose ee Somaliland u noqdaan kuwa adeegyo taya leh u fuliya bulshada. Aada iyo aad bay aanu ugu dadaali doonnaa sidaa loo tilmaamay ee loogu soo saaray bayaanka inaanu u hirgelino, annagoo iska kaashanayna xafiiska championka iyo wasaaradaha kale ee maamul daadejinta ku shaqa lehba.